Bahaday haddaad tidhaa, naftaan kuu bixin lahaa, budiya labadayda wiil ayaan kugu baanan lahaa, kugu baanan lahaa.
Asalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaanay akhyaarta dhammaan meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan.
Kusoo dhawaada channelkeena Caish Lifestyle.
Haddaad ku cusubtahay, subscribe saar.
Haddaad hore nala joogtaan, muuqaalka like saar, asxaabtaada la share garee, comment qurux badan kasoo bixi. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Hadalka waa igu dhejisay, maxaan ku hadlaani?
Waayahay, haddaan ku fasaxa marka hadal.
May, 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 hadda bis waa soo dhamaatay.
Maasha Allah, soo dhawaada meel walbo dunida caalamka aad naga daawanaysaan. Waa anigii Caysho oo caawa idin
oo isku soo laabanay, yacni asxaabtan ka hadlooya ya.
Caysho waa kanaa. Muddooyinkan waa la waaya Cayshoy. Bal asxaabta, maadaama in muddaa aadan asxaabta hortooda aadan soo fadhiisan, caawana aad tiri ilaa ilaawba inaan waqti la qaataan jeclahay. Asxaabta maxaa ugu talagashay?
Asxaabteyda wallahi aad iyo aad ugu xiisay inaan saa camal usoo fadhiisto. Waqti badan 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 ay iigu dambeysay. Hadda aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan asxaabteyda la kulmo, inaan la sheekaysto, inaan la qaraaxaysto, inaan waqti la qaato. Runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay. Asxaabe, maxaa idinkugu talagalay caawa? Caawa waxaa idinkugu talagalay, waxaa rabaa Maxamed inaan su-aal weydiiyo. Maxamedow, asxaabta horteedaa kugu gaadaa horta maalmo dhan. Isgaadgaadan kugu baryahanba. Waxaan isdhaha goormay asxaabta horteeda aa isla imaan doontaan, aa isku maxkamadeyn doontaan. Adaana lagu maxkamadeynaa, maxkamadeys maaya, su-aal caadi le waay.
Waa ogola su-aasha.
Markaas su-aal haddaan ku weydiiyo, waxaa Maxamedow, maxaa kugu la yaabka badnaa adduunka, sheeko kugu qosol badan ama kugu murugo badan, maxaa ka maqashay? Nooga sheekee balani asxaabta.
Asxaabay, soo dhawaada. Caisha waxay weydiisay su-aal la yaab leh. Weli su-aasha aanan weli fahmin. Waxaan rabaa bal inay igu soo celiso su-aasha waxay ula jeedo. Waxay tiri waxay kugu murugada badnaa, waxay kugu qosolka badnaa.
Yacni sheeko lagaaga sheekeeyey, waxay kugu lay aada la yaabto oo istira sheekada saas oo yacni waxaa jira maqti marka lagaaga sheekeey oo kugu soo noqnoqda oo la yaab kugu noqda, waxna farxaday kugu noqdaan.
Macnaha aniga wax lagaga sheekeeyaa mase waxaan aniga arkay?
May, waxaad ad aragta xataa kaba soo qaatay.
Asxaabay, horta su-aasha i weydiisay waxay dhahday maxaa kugu yaaq badnaa, maxaa kugu qosolka badnaa, maxaa kugu murugada badnaa. Intaba waan arko, anina ahaanteeda way soo mareen, wayna kala duwan yihiin.
Ani horta sheekooyinkaaga hala iigu qosol badneed, laakiin gadaalanka sheegaa taas. Nabad adiga hadda.
Horta sheekooyinka aad u tiro badan yihiin.
Hay Maxamed, wallahi sheekooyinkaaga waa oo xiisa mugida uwaani. Hadda kadib habeen walba waa ka dhiganaynaabo.
Waa diyaar. Hadda kahor waxaa jira horta asxaabay, mar waxaa dhacday, waa yaryareen oo waxaan degnay dalkeena hooyo, familkaan la joognay. Ma adi meelexada iska ahayn. Waxaa dhacda marka wiil abtigay dhalay iyo aniga, macnaha gurigan wada joognay. Waxaa dhacda marka in inta suuqana la geeyey aan kaba soo wada iibsanay. Kabihii marka waxaa dhacday kabihiisi iyo kabihii way isku ekaayeen.
Hay, labada kabood oo isku
Labadan hal noocaan soo wada qaadanay. Laakiin markaan soo gadanay kabaas waxaa la dhahayay kabaas kaba Abu Talyaani la yidhahdaa. Magacooda iga maqan, Jambal Abu Talyaani la lahaa.
Jambal may ahayn?
Ha, jambal waa kabaha openka aad looga qaataa.
Oo saas loo gashtaa.
Sabab ha Kaba xiran xagga inta badan maadaama ay kulusha lagama qaadanin.
Lama qaato.
Marka waxaa dhacday wiilkii markuu kabaha soo qaato, marka waxaa la sameey, dadka qaar waxay sameeyaan ayagoo cusub ay tulliin ku wareejiyaan. Dadka qaar Macnaha inta badan kabaha markay imaadaan waxay ku yimaadaan koollo bis oo loogu talagalay ee warshadu kusoo saartay.
Wixii waaba cusub yihiin, maxaa loo talaa? Hay, ee saas waa lagula socon karaa.
Ha, laakiin inta badan way go'aan.
Dadaal lee laga wadaa adaygo cusub marka lagu wareejinayo, goynle.
Macnaha waxaa lagu soo wareejiyaa. Ha, macnaha waa laga dadaalaa, laakiin aniga kuma aanan wareegsan marka. Wiil kale wuu ku wareegsaday. Waxaa dhacday marka Rabadaana la gaaray. Rabadaanka marka la gaaray, waxaan rabna marka inaan aadno salaatuleilka. Waa israacnay. Afar ragca markaa dukanay, waxaa dhacday marka in la yidhaahdo hurdaan qabato marka. Safkaan ku jirna inta kasoo baxnay asaga aan waxaan isugu imaanay gadaal. Qaybta gadaal markaa isugu imaanay, qof walba kabiis gacanta ku haystaa markuuna jiifaa, waa sheekaysanayna marka.
Ma salaadaad soo agteen ma soo jiifateen?
Annaga marka hore waa soo dukana le soo baxna maano salaad si caadi waa yaryareenba kabihii.
haalidin
Marka waxaan sameeyey gacanta inta saa u saartay, ilan waxaa la barkanaya mala marka gacanta la barkanaya, kabihina gacanta ku qabsan sidoo kale sidoo yeelay. Waxaa dhacday marka in la yidhaahdo Waa wada hurda marka. Markaa seexanay, ana dhan kale u jeestay, ilaan maadaama aan hurday dhankaana ka daaraa sooma.
Haa, sax.
Kabiyaan ka jeesta marka. Tuug ilaa cid kasoo ridaa yimid meel Aqoonine kabahaygu qaatay.
Kabahaaga.
Kabahayga markuu qaatay, aan waxaan sameeyey, waa soo kaca marka, wiilka hortiisaan soo toosay. Markaan soo toosay, Aan soo jeesta, kabahayga ma yaalaan.
Kabahaaga ma yaalaan?
Mase kabihiisi ayaa yaala wiilkii. Markaas waxaan sameeyey, kabihiisa inta soo qaatay aan agteeda dhigtay. Kabihii agteeda dhigtay, wuu soo kacay. Allah, kabahaygaa la xadoo dhah. Ah, waa ka xumaha walaa, kabaagaa la xada boole saana adi waa soo Kuwiisa soo qaata waayo waxay tahay haddaa aniga guriga kaba la-aan imaado waa la garaaca ogahay.
Kuwiisaan qaadatay.
Hooyo sinaba iga yeeli mayso.
Hay, maku cafinayso.
Ha, marka sidee kabihii hadda cusbaa Hadda maadaama waxay ahayd eeday u ahayd hooyo, way kastoo way qadarinaysaa soo mahan martina guriga uu yahay.
Asaga mala garaacaya miya? Haa, Martiyo, laakiin adiga waa waa lagu tacriifiya adi.
Aniga laakiin cidii dhaafaysa ma Ha, cidii aaba yeelaysa ma lahan. Markaas waxaan sameeyey, waa imaanay asoo kaba la-aan, ani kabiga soo xirtay, kabihiisa soo xirtay, asoo caga caddaa guriga imaaday. Markaas waxaa la yidhi, abow kabaa laga soo xaday, see kala soo xaday? Hooyo xitaa dhib ma lahan, waa loogadaa, iska dhaaf.
Hay, ma la taaban, lalamaba hadlina.
Maba lala hadlinba.
Hay, ada ahaan leeda jagta laga qasi lahaa.
Habeenkaas waxaa suuragal ah baraakaas yaxeen la yidhahdaba.
Hay, cundran lagu siin.
Ha, sidii marka aan guriga kusoo galnay, waa iska suxuranay, waa iska seexanay. Waxaa la yidhi kabaa lasoo gadaa maalinkiiba. Waxaa waaye wiilka eedaa loo yahay, qasab waaye, waa baxnay. Kabihii naftirkoodu raadiyay, wuu waayey. Waxaa la yidhi magaalada way ka bixin kuwaan, ma yaalaan, kuwo kale iska gado. Asoo ka xuna kuwo kale iska soo qaata marka. Kabiyaa soo qaata muxumee, waa la jooga maalin, 2 maalin ku jooga. Maalinkii dambe anagoo meel shaah ka cabayno, kabihii la caseenaayo oo caseeyi aan u dhiiban oo la caseeyo ah, haddii saan loo soo taagay Oo wuxuu arkay tuliin ku wareegsanaa.
Wuu arki doonaa.
Markaas wuxuu yidhi, maxaa Maxamedow, kabaan kuwii
Kuwii ahaayeen tulina.
Tulina ku wareegsane, kuwaan kuweyga miyaa? Markaas waxaan dhahay, ah, runtaa waa aniga, waa eri, ma fahantay? Sababta aa kaaga qaadan, aniga hooyaa ka cabsanaayey in la garaaca ka baqaayay, saasaana kabihii kaaga qaatay. Wuxuu yidhi, waaye hal mid, kabahan waa jeclaha aniga, waa inaa kuwaan qasab ku qaadata ahayn oo ku sheega. Markaas waxaan ku yidhi, waaye haddii saas tahay, kuwaan saasaan ku qaatay, kuwaan qaado. Sidoo kale ku qaata horta.
Bismillah, wallahi sheeko la yaab badan waa, Maxamed.
Marka sheekadii kale ugu yaa ka badnaydna waxay ahayd, waxay ahayd anigoo Nairobi joogo.
Hay, adoo Nairobi jooga, hay.
Ha, waxaa dhacday wiilaa isla deganin, laba wiiloo martiyaa noo imaadeen. Labada wiil marka dhalinyarta badan markay isla degan tahay, haddii dhalinyaro kale safar ugu yimaadaan amba wadanka ka yimaadaan, meel kale u socdaan oo kale, waxay ku degaan asxaabtooda meeshay hotel inta degaan, lacag ka bixin lahaayeen, dhihi lahaayeen, hebelow aan kugu soo dego, maalmihii aan joogane aan kula joogo. Marka wiil kamid a wiilasha yaqaan wuxuu yiri, nin yahow asxaabi, waa la isla tashtaa marka, maadaama qaanuunku waxay tahay markay dhalinyaro iskaabul isla degan yihiin, qof markuu qofka keenaya ka hor wuxuu ogeysiiyaa Qofaa keenaa, 2 maalin 3 maalin la joogaa, asxaabi raalli ma ka tihin?
Wuxuu dhahaa qofaa keenaya.
Haddii la yidhaha haa, waa la keenaa. Haddii la yidhaha mayane, amba hotel asaa ka bixinaayo ama meesha hubuu keenaa.
Haddaa maya waa lagu yaaca.
Bas wiilka wuxuu nagu yidhi, asxaabay, laba wiilaa jirto, Libya u socdaan, way tahriibi rabaan. Marka hotelna ma digi karaan. Marka lacag fiicanna ma haystaan. Marka 3 ilaa 4 maalin joogana boqol saa wadee, intaasana la deganaadaan. Saas miyaa? Haa, waa yahay. Labada wiil marka waa la keenay, scabulo isku tagay, joodariyaal leeba, sariir ma taalaba. Geeska gees Joodariyaa yaalla.
Gees la gees.
Marka qof walba joodarigiis ku jiifa, laakiin maadaama laba wiil yimideen, halis ciriirsadaa la yidhi. Meesha marka aniga iyo waxaa ugu caataysnayn wiilka kaleeto oo wiilka keenay aa ugu caataysnayn. Inta kale ayaga iska buurano, qof walba joodarigiisa kama badnaba. Mid kamida marka waxaa Ha, midaa ila seexday, wiilka kale midaa la seexday.
Idinkaa la markaa laydinla sixi.
Sida caadigaa marka habeenka la seexanayo nalkaa la iska damiyaa. Nalka marka la iska damiyey aa waxaa dhacday mid kamida wiilka xilli ada 8-da saac, 9-ka saac, gurigan waxaan ka deganahay qaybta ugu hooseysa, waa dabaq dheer laakiin qaybta dhulkan deganahay. Habeenkii xilli adiga xilli bar la maraayo, 9-ka saac, 8-da saac meelaas la maraayo, oo wiilashii mid kamid a inta istaagay oo wuxuu qayliyay Caysho, qaylo oo qaylada xataa kala duwan. Mid caadiyaa jirta, mid murugo leh, weli maqashan asxaabe, mid murugo leh oo qofka markuu qayladaas
Waxaa liiga sheekeynaa camal waa wallahi taas, hay.
Qof markuu qayladaas oo kale qaylo uu ka naxays oo hal mar inta istaagay oo qayliyo horta.
Hay, markaas dadka dhan wada qaylin doonaan.
Qof walba kobtay ma aragtaa ka dhacda horta.
Waa kala haadeen.
Inta booday aan halkaas ku istaagay, aan Albaabka iska furay. Waxaaba waxaan tilmaamsaday baahal guriga soo galay.
Oo dadka Ha, bis idinkana intuu idin soo gaarinaysa.
qofkaan qabsaday. Marka waxaa isla intuu isku soo gaaray albaabka iska furtid fako. Albaabka markaas sa raba inaan furo, aan nalkia gacantii ka dhacday.
Hay, markaad dhag siisay.
Nalkia dhagsii. Marka haddana waxaa isiri, ayay gadaal waa lagu soo boodaaye, iska fiiri. Mase hadaa fiiri, qof walba derbiga isku dhejiyo wuuba baqaa. Qof walba meeshuu taagnaa, meeshuu fadhiyay Oo derbigu dhegay gees.
uu ku dhegay.
Wiilkana keligiisaa taagan. Ah, bis nalka marka la shiday.
Bismillah.
Waa isgarta marka Inay wax qaldan yihiin oo isgartay.
Ilaa cabsida.
Markuu isgarto wuxuu sameeyey, kadib wuxuu sameeyey wiilkii, wuu aamusay. Marka wuu isgartay, wuu fariistay, albaabka wuu seexday. Markuu seexday waxaa la yidhahay, maxaa jiro? Waa la isfifiiriyey, qof walba burdaa haysa, tartiib baa loo seexday. Aniga horta asxaabi habeenkii tii Walwal ahayd iyo cabsi ahayd aan ku seexday.
Ma seexan. Stress ahayd.
Maalink waa la joogay, waaga markuu bari dadka dariska isku soo baxeen marka. Alla, guriga nagu dhegan, qaylaa ka yeris. Macnaha dabaqa saddexaad wuxuu leeyahay guriga nagu dhegan, kii shanaad wuxuu leeyahay guriga nagu dhegan, aa laga qayliyay. Guri laga qaylaa la fahmi waayo. Waa iska aamusnay, qofna uma sheegin. Anagii shaqaa wada aadnay. Waxaan ka imaanaa 12-kaa ka imaanay. Wiilashu way joogaanba.
Ma bixin.
Ma bixinba. Way baaqdeen maanta, may baaqdeen. Haa, waxaan sameeyey marka, waa baxay, dhalinyaro kaloo asxaab nahay oo guriga qaybta dabaqa labaad degan aa jiraan marka. Habeenkaas ciyaaraa jira marka, 3da saac 4 saac soo galaayo. Waa baxay, ciyaaryaa la fiirsaday. Xilliga 6da saac ciyaarto 5 daqiiqa 6 daqiiqa dhiman tahay aa waxaa sameeyey sariirta tegey. Hal sariir u taalo, asxaabta kale dhulkay seexdaa. Marka sariirta inta fuulay aa isbooboojiye, arka 90-ka ciyaarta markay dhamaatay waa seexdaba no. Xuuro beera la xuurina, way murmeen marka. Warninka wuu seexday, warninka maxaa, bismillah. Qaar waxay ku doodeen aan ka kicino oo gurigiisa aan u dirno. Qaarna waxay dhaheen war ceeb waaye, maadaama uu guriga degan yahay, asxaabtuna uu yahay, yaa laga kicin, hala iska dhaaf. Sidii habeenkii la daayay, nalkii iska dambeyn, alxamdulilah. Go-ana marka hore macuusta hoosteeda gashtay, waa hogsadano.
Laa ilaa Maxamedow, ma istiri qayaan walaa dadka aragtina qayaan.
Maya, nafsadeydaan la baxsanaa, waxaan isdhahay caawa kulli Waaba ka daran tahay isiri.
Ninka xal qaylo caawida ceeji. Waa idinku kortuman laa walaa.
Waxaan isdhahay adoo hurdaayo.
Dad saasay jiraan maogta Maxamed, markay hurdaan dad. Ana waxaan arkay hadda ka hor Etoobiya gabara ma anaga nala soo martisay. Markaas qolka gabdhaha anagay nala seexatay, gabadha albaabkeeba iska furtayba.
Waa baxday.
Waa baxday. Anaga waxaan umalaynaa masquul inay u socoto. Daba socda ani mid ani gabar kaloo walaashii waa daba soconaa le, daba soconaa le, saa u daba socona. Maxamedo, waxaan ku dhahay musqusha ma aadin, xaggeeda ma aadin, albaabka weyn xaggiisaa la aad. Markay albaabka aaday, albaabkay furta, gabadha waxay ana waxaan dhahay waa ka celinaa, waa ka celinaa, maya keen shibdhaad, waa daba soconaa. Ayadana socota, ilaan qofku wuu hurdaa, wax ma ogo. Waa hurday, albaabka iska, laakiin albaabka qof hurdaayo Maxamed, albaabka waxaas yaa u sheeg sheeg. Albaabka iska furtay, way ka baxday. Waxaan ku dhahay laamiga markay dhex istaagtay, tii kalaa la celin, way soo qabatay dhab aan.
Hay, xaggee u socotaa waay?
Intee socotaa?
Waa qarow.
Ya, maxaa arti, waa lagu soo celiyay. Habeenka dambe waay waxaa dhan annaga fiir gabadha martida tuugada yartaa gurigana noogu soo xareysa haddana tuuga xaafadda deganin tuug maa dhahda. Oo waxaa jira habeenkii aan ku dhahay gurigu korkaaga xirnaa, jikada markuu wax ka aruursana korobkaaga xiraa guriga. Markaas waxaa annaga tuugay noo soo gelinay 8 saac habeenimo, dad banaanka u baxaya marabne. Waxaan ku dhahan hooy qol kale seexiy, waan ii baryana, may idinkaa in la seexata. Waxaan dhahay may may, ayeydayaan aada gurigeeda ma seexanaa dhahay. Anna adduunka waxay iga fulisan tuugin, tuug haddaa la sheeg bis waay.
Wallahi sheekooyin cajiib ahayd.
Wallaahi runta aada waxyaalo la yaab leh markay yaraanta kusoo maraan, runta sheekooyin la yaab leh aa jiraan. Sheeko kale oo idiin sheekeyna, laakiin hadda waqtigaa gabagabo, video kale insha Allah.
Waayahay, intaan macnaha barnaamijka aanan gabagabeyn, waxaa lagaa rabaa sheekada kugu qosolka badneed ee aan anig aan kaaga sheekiyey ama aad
Sheekada igu qosolka badneeda adi iiga sheekaysa waxaa kamid ah, Maxamedow, sheekadii oo adigu inta ciyaar aaday oo darbiga ka booday oo tuu guriga kaaga soo hormar oo tiri waraanta socotaa, uu ku dhaasna waraanta socota, gurigeena annagaa iska leh. Hay, adu tuu kuu maleed, adu tiri gurigan wax kaaga soo qadaa, kadibna aba anaa deeg deeg deeg. Sheekadaas ay igu qosol badneed.
Sheeko qosol badaneed asxaabe, waxay ahayd waa 2005-tii ahayd horta. Kadib waxaa dhacda asxaabay in habeenkaas ciyaar noolama ogoleen oo xilli dambo ay ahayd, adiga 5 saac wax dhiman ciyaar la aadaya. Ciyaartii aan iska aadnay, adiga xilli 6 saac camal ay soo dhamaatay. Inta geed la fariisanayo, Soomaaliya waxaa aad caan uga ahayd, Caashoy, Iyo asxaabtaba ciyaaraha markay soo dhammaadaan, inta la falanqeyn haddana waqti ah geed hoostiisaa la tagaa ama dhagaxyo meel yaalaan la kor fadhiistaa, waa lagu doodaa marka. Kadib waxaa dhacday in la yidhaahdo, haye, xilli adi 7 sac la maraa guriga soo aada marka. Darbiga inta soo fuulay aan soo booday, mase macnaha anigu waa cabsanaa, waxaa is leeyahay ama waalidka kugu soo kacaano socodkaaga la maqlaa. Ani marka waa taagtaagsanaa marka, tartiib u socdaa intaas, waxaa is leeyahay yaa dhawaqa lugahaaga la maqlin. Mase guriga tuuga iga soo reebo. Tuugiba tuug kaloo imalaya marka.
Haye, kana tuug oo sir guriga soo galay.
Kana tuug guriga soo gal waaye. Caawa qabo. Oy guryaha gurigan maxaa kasoo doontay?
Uu ku dhahay.
Anigaaba naxayba, yaa adeer aan galay. Gurigan maxaa soo doontay? Guryaha gurigan tuug iyo gurigan war ani guriga gurigaa deganahay tuug ii tartiib tartiib waxaa ugu hadlaa tuug ahayn. Markii dambe waxaa isir intaa dooda ay qarada ku jirto ama lagu soo kacaa.
Haye, tuuga ahaad.
Ha, sax sax, tuuga ah erno adba tuug batiido ha wiri tuuga ahay. Waxaan iri marka bal gurigan galaa, adi albaabka naga wiiday, albaabka noo sii fur, wixii yaallo ama soo qaadaa. Tartiib guriga markaan dhex galay aan qaylo bilaabay, tuuga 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 tuuga. Albaabku iska furay, ninka waa haadano, waa la iska soo baxay marka. Cidina banaanka yimideen, mase ninka macuusta surwaal wataaba.
Ninka inuu seexdo la ogaaba sarwaal uu ii wataa.
Surwaalan wataaba. Haye, intee ka imaataa la dhahday? Aniga hurdaa ka soo kacay, masquulaa u socday ee tuugaana arkay. Camal.
Musqul surwaal loo xirna intaa lagu arkay.
Surwaalkaana wadata mahan ahaa tuugaba adaa baraalina kor kasoo booday tartiib waa lagu qeyliyey.
Walaa anina sheegsas camal oo tuug oo nagu dhacday hadda ka hor oo kaaga waa idinkii sheekeyn doona asxaabi, laakiin hadda waqtigaa dhamaaday.
Waayahay.
Videogan video ku xigay insha Allah part 2, kan part 1 uu noqonaya.
Ha, insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo. Haddii aad hayso sheekooyin kuwan lamid ahna, insha Allah waxaad nagala
Sheekooyin xalay liiga sheekay haddaan kaaga sheekay, dadka waxaan ka cabsanaa inay meeshay jiifaan kaadida ugu dhamaato wallah.
Haddii aan nooga sheekaysay
Ma hadda ma ugu sheekeynaa, videoga wuu soconaya.
Haye, waay waqtiga aada u dheer. Asxaabtana aan ku dheerayno.
Waqtiga hadda oo gabagaba ah.
Ha, marka muuqaalkan muuqaalka xitaa kulmi doono.
Insha Allah waxaa idin leenahay asxaabteeda qaaliga.
Insha Allah waxaan leenahay. Laakiin hal mid aan xasuusinayna, waxaa laga yaabaa daawado hadda ugu horeeya laga yaaba muuqaalka inuu daawanaa jiro. Waxaan xasuusinaa marka inuu channelka subscribe saaro, muuqaalka like saaro, asxaabtiisa la share gareeyo.
Sax sax waa midda koowaad muhiimadu si noola soconayso haddaadan subscribe saarin, haddaadan like saarin, haddaadan share dhihin, waxaa dhan asxaabtaada u share garay si ay uga faa'iidaystaan sheekadan, ayagana sheeko qosol badan inay haayaan laga yaabo commentiga noogu soo qoraan. Waxaan ku dhahay sheekada aan wada wadaagnahay shay sheeko.
Maasha Allah, insha Allah muuqaalada xiga waxaan isku dayi doonaa inaan waqti u raadino, aan ka sheekeyno waayihii sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee na soo maray.
Insha Allah. Iyo waxyaalaha wallahi.
Sheekada kaloo xasuusta Caisha waxaa kamid ah.
Horta sheeka hadda sheekadoo gel Maxamedo.
Maya, maya, macnaha waxaan rabaa inaan magacaan ugu sheego, laakiin ma geli karna waqtigan ugu yar. Waxaa sheekadii aaway 10 cimaamad le. Sheeko dhan waxaa jirta oo 10 cimaamad le la yidhaahdo oo qiso run ah ee ka dhacday gurigeena annaga nagu dhacday, aad u qosol badan.
Ana sheekooyin ana saddex xaba camal aan u haya.
Laakiin insha Allah waxaan isku dayi doonaa. Haddii aad ka heshay sheekooyinkan, fadlan qaybaha commentiga noogu reeb inaad ka heshay si aan kugu soo badino, annagana aan dhiirigelin aan ugu helno.
Aan ugu Helno.
Muuqaalka like saar, asxaabtaada la share garay.
Insha Allah asxaabteyda waxaa idin leeyahay kheyr badan, sida siyo nabadgelyo.
Nooli kulanti, amaana Allah.
Video dambe oo xiiso badan sidaan camal insha Allah aan kulmi.